Saa'ilkana sheekh waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa in aan dibadda u tago jaamacad, waxaana jirtay gabadh aan doonayay inaan guursado oo guur aan waxa weeyaan ka wada hadalnay. Ma la sii ballami karaa markaasi muddo 7 sanno ah kadib intaan soo noqonayo? Inta aan jaamacadda ku jirana waxa weeye telefoonka ma kala xidhiidhi karaa?
Arrinta noocaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sameeyaan in fara badan oo dhalinyarta ka mid ah, waana min asbaabi alfitna walwuquuci fi lfaaxisha. Ninka muslimka ahi haddii uu doonayo inuu guursado, markaa uu guurka u diyaargaroobe guurku uu ka soo go'o ayuunbuu gabadhaa guurka kala hadli karaa. Markaas ayuunbaanay u bannaan tahay inuu gabadhaa eego oo uu arko, isagoo aanay go'aanba ka ahayn inuu guursado, inuu dumarkaa iska daadaawado, iska egeego, uu yidhaahdo tii aan mustaqbalka guursan lahaa ayaan kasii dhex eegayaa, mid saxa maaha. Culimaduna taasi cad bay waxa weeyaan u sheegaan. Waxaa kaloo iyaduna khalada gabadha xataa uu go'aansaday ninku inuu guursado markaa inuu iskala sheekaysto habeen oo dhan uu ku soo jeedo la hadalkeeda. Mararka qaarkood waxyaaba halisa oo nafta xumaan u geyn kara waxa weeyaan uu kala hadlo. Waa in la ogaado gabadhaasi ninka inay ajanabi ka tahay oo dumarkaa kale ay ula siman tahay. Guur ay kuwa ka wada hadleen maxramkiisii kumay noqon, xaaskiisiina kumay noqon mar haddaanu weli meher ugu dhicin. Wixii markaa lagama maarmaana ee hawshaa guurka ku xidhan ee looga maarmahayn ayuunba ay ka wada hadli karaan, iyadoo weliba labada dhinacba ay iska ilaalinayaan alkhuduuc fi lqowl, inay ku wada hadlaan hadal dabacsan oo qalbiga waxgelin kara. Waa khalad ninku inuu gabadhii uu ku yidhaahdo waan ku jecelahayo waxyaabaha la midka ah, ama iyadoo ay ku tidhaahdo ninkii guur ay ka wada hadlayeen waan ku jecelahay. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala dumara kuwii u qiimaha badnaa isagoo weliba la hadlayo xukumka ka bilaabay, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Gabadhu ninka ajanabiga ka ah maxramkeedii aan ahayn, ninka ay u dhaxdayna aan ahayn, hadal kasta oo shahwo kicin kara oo xumaan sababi kara inay kula hadasho Ilaahay subxaana wa tacaala waa u diiday, inkastoo iimaankeedii alla kacabsigeedu uu gaadhsiisan yahay. Oo aayaddu asal ahaan waxay la hadlaysay dumarkao dhan ha ku saabsanaatee hooyooyinkii muuminiinta oo ahaa ooryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii uu dhaxay ee qiimaha badnaa ee ahaa kuwa daahiraada Ilaahay subxana wa tacaala xumaan oo dhan uu ka fogeeyey. Waxaan leeyahay haddii aad doonaysa inaad guursato markaa gabadha guurso, haddaana markaa guur diyaar u ahayna naftaada wax xumaan u sababi kara ha yeeli, gabadha lafteedana sabab ugu noqon kara. Gabadha islaameedna ha xanibin. 7 sannadood waa maxay? Waa wakhti dheer. Haddaad dhimato ka warran, waa dhici kartaa soo maaha? Waxaa dhici karta adoo 7daa sannadood xanibay inaad hesho mid kale oo aad la dhacdo, deetana iyadii aad tidhaahdo waddada cab, soo lugooyo noqon mayso taasina. Waayahay, 7daa sannadoodna waxaad u sheekaysanaysaa sida adiguba aad sheegtay sidii laba ruuxoo markaa isu dhaxay. Marka waxaasi wax saxa maaha, wax aad iyo aad u khaldan. Dhalinyartana aad iyo aad baan uga waaninayaa ficilka noocaasa. Ninka guur doonaya guur markuu ka soo go'o markaa ha ku dhaqaaqo, Ilaahayna subxana wa tacaala ha tala saarto, go'aanka Ilahay ha u tala saarto, kadibna ha guursado. Inta ka horaysana dumarka ajanabiga ka abadooda yaanu gelin, la ballankoodana ha iska ilaaliya. Wallahu aclam.